Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal shaqo ay ugu maqnaayeen wadamada Ingiriiska iyo Belgium. Waxaana garoonka diyaaradu ka hadan kana soo degaan Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale oo xilal kala duwan ka haya xukuumadda Madaxweyne Biixi. Ugu horreynba waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ka waramay kulamada ay la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee baarlamaanka UK iyo Belgium. Waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen cilaaqaadka ay Somaliland la leedahay wadamada UK iyo Belgium.
Waxay ahayd maalintii koowaad waxaan ka qayb galnay shirweyne ay abaabushay wasaaradda arrimaha dibaddu. Shirkaasi ujeeddadiisu waxay ahayd in lagu mideeyo qurbajoogga Somaliland ama aqoon-yahanada Somaliland ee Yurub ku kala filiqsan, in lagu mideeyo sidaynu loo lagana waxaa laga doodayna siday ula shaqayn lahayn xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ictiraaf raadinteenna iyo maaragtay horumarka dalka. Ilaa toddoba shir ama lix shir panel oo kala gooniya ayaa lagaga dooday maanta. Waxay ahayd shir ama qoriswadaar soconaya hal maalin, 10kii subaxnimo ilaa iyo 7dii habeenimo socday. Waxaan Ingiriiska ku galay laba kulan. Kulankii koowaad waxaan la galnay aqalka sare odayaasha ee u yaqaanaan Ingiriisku House of Lordska, runtii guddiga weliba qaabilsan arrimaha dibadda, halkaasoo si wanaagsan nagu soo dhaweeyeen runtii.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi, iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta khayraadka Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo ka mid ahayd wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo iyaguna ka sheekeeyey kulamada ay madaxweyne ku-xigeenka iyo Midowga Yurub ay wada qaateen.
Dhammaan xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, xildhibaanada, salaadiinta, maayarada, gebi ahaanba marti sharafka faraha badan ee madaxweyne ku-xigeen kusoo dhaweeyey madaarka Cigaal International Airport, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Anigu waxaan ka mid ahaa, madaxweyne ku-xigeen, wafdigii berigii dhoweyd kuu raacay Sacuudiga. Taariikhda iyo guusha aad ka soo hoysay waa la ogaa. Mudane madaxweyne, waxaan kugu mahadnaqaynaa oonu kugu soo dhoweynay sida qiimaha iyo milgaha iyo sharafta leh ee aad u tagtay Ingiriiska, run ahaantii ee Somaliland magaceedii aad kor ugu qaaday iyo European Unionka, halka laga maamulo dowladaha Yurub oo dhan. Mudane madaxweyne, guusha aad qarankan u soo hoysay iyo miisaanka aad ku leeday ummadda Somaliland way ogtay. Waxaanu leenahay mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow caasimadii Hargeysa.
Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa sidaa qiimaha leh noo soo dhaweyseen. Runtii wafdi ballaadhan weeyaan, waxaana hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka oo sharafna inaga wada mudan, laakiin guul iyo gobonimo kusoo dhammaaday. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa halkaa inuu kasii wadno, waynu laba si wanaagsan baynu laba kaclaynayn, si wanaagsanna usii wadno ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Cali Qamaceer, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.